بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، سورة البقرة waa suuraddii labaad. Suuradda waxaa lagu magacaabaa Albaqara ama Suuratulbaqara. Sida magaceeda aad ka fahmi karto, qiso ka mid ah qisooyinka ay suuraddu tilmaami doonto oo inta nin nin dilay, Ilaahay amray wakhtigii Nebi Muuse in sac la gowraco, cadkiisana markaa lagu dhifto, yaa looga soo magaca qaaday. Waa suuradaha Qur'aanka suuradda ugu dheer. Sidaa darteed suuraddu fadaa'il fara badan ayuu nebigu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Guryaha lagu akhriyo suuratulbaqarana inta badan shayaadiintu way ka carartaa. Idan suuraddu axkaam aad iyo aad u fara badan oo diinteenna ku tacalluqda ayayna bari doontaa. Markaan gudaheeda galno ayaan ogaan doonnaa suluugga, aadaabta, axkaamta, qisooyinka iyo waxyaabaha ku jira suuradda. Sidaa darteed waa inay dadku aad iyo aad ugu dadaalaan suuratulbaqara, haddii la xafidi karo, haddii la aqrin karo, haddii macaanideeda la baran karo, intaba in markaa xoogga la saaro. Suuratulbaqara waa suurad aad iyo aad u qiimo badan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. Ilaahay baa yaqaana muraadkuu ka wato. Saddexdaa xaraf ee alifka iyo laamta iyo miimba Ilaahay baa yaqaana muraadkuu ula jeedo. Waxaa in badan la yidhaahdaa waxay farta ku fiiqaysaa iyo ishaaraysaa Qur'aanku inuu mucjis yahay. War carab baa tihiin, Qur'aankuna waa carabi. Alif iyo laam iyo miim balla keena mafasirkeeda iyo macnaheeda, kuma aysan hadli jirin saanoo kale. Idan Qur'aanka mucjisnimadiisay markaa tilmaamaysaa. Daalika alkitaabu, kitaabkaa ee asaga ah, laa rayba, shaki, fiihi, gudihiisa kuma sugna. Daalika kaa alkitaabu ee kitaabka ah. Waxaa dhici karta in la tilmaamayo kitaabka Qur'aanka. Laa rayba fiihi, gudihiisa shaki kuma sugan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Hudan, hanuun ayuuna u yahay, lilmuttaqiina, dadka muttaqiinta ah. Muttaqiinta Ilaahay ka cabsatana Qur'aanku hanuun ayuu markaa u yahay. Daalika alkitaabu, daalika kaa alkitaabu ee kitaabka ah, ama daalika alkitaabu kitaabkan, laa rayba, wax shaki ah, fiihi, gudihiisa kuma sugnaanin. Hudan, hanuun ayuuna u yahay, lilmuttaqiina, dadka muttaqiinta ah. Muttaqiin yaa la yidhaahdaa? Aladiina waa kuwa yu'minuuna rumaynahaya bilghaybi, hayb ay rumaysan yihiin. Muttaqiinta Qur'aanku hanuunka uu u yahay iyo kitaabkaba, aladiina waa kuwii yu'minuuna rumaynahayay bilghaybi, hayb ay rumaysan yihiin. Wax walba oo aan la arkin haddana Rabbi ka warramay, Qur'aankana lagu xusay, way rumaynayaan. Ilaahay waa hayb, weligii lama arkin, way rumaysan yihiin. Jannadu waa hayb, weligood maysan arkin, way u shaqaynayaanoo way u dadaalayaan. Naartu waa hayb, weligood maysan arkin, Rabbi baa kitaabka ku xusay, way rumeeyeen. Idan tilmaanta ugu horaysa ee dadka Qur'aanka hanuunka uu u yahay ee muttaqiinta lagu magacaabo, waxaa lagu tilmaamay inay hayb rumaysan yihiin. Dadkii hayb rumeeyey waxa shahaadadee xaadirka ah waa min baabi awlaa. Wayuqiimuuna asalaata, salaadana oogaaya, waxay oogayaan salaadda. Wayuqiimuuna, oogahaya, alsalaata, salaadda. Salaaday waxay u tukanayaan sidii loogu talagalay. Wa mimaa rasaqnaahum, wixii aan ku arsuqnay qayb ka mid ahna, yunfiquuna, nafaqaynaya, bixinaya. Qur'aanku mar allaala marka la tilmaamay inuu muttaqiinta hanuun u yahay, tilmaamaadkoodaa la tilmaamayaa. Dadka iimaanka leh iyo dadka munaafiqiinta ah iyo kaafiriinta yay saddexdaa u qaybin doontaa dadka suuradda awalkeeda. Wa mimaa kii xaggii rasaqnaahum aan ku arsuqnay qayb ka mid ahna yunfiquuna, nafaqaynaya, bixinaya. Maxaa kaloo lagu yaqaanaa? Waaladiina.
Kuwii waaye yu'minuuna rumaynahayay bimaa unsila, wixii la dejiyey, ilayka xaggaaga, wixii laguu soo dejiyey Nebi Muxamedow ee kitaabka Qur'aankay rumaynayaan. Wamaa unsila, iyo wixii la dejiyey, min qablika, adi hortaadoo nebiyadii kutubihii lagu soo dejinayeyna kulli way rumaysan yihiin. Wa bilaakhirati, aakhirana, hum ayagu yuuqinuuna, kuwii yaqiinsan markaa ah. Aakhirana way yaqiininayaan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Ulaa'ika kuwa la soo tilmaamee lagu soo sifeeyey sifooyinkaa fiicfiican, calaa hudan, hanuun korkii ayay yihiin oo ay ku taagan yihiin, hanuunkaasoo min rabbihim, Rabbigood xaggii ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwa hum ayaga unbaa almuflixuuna, kuwii liibaanay ah. Dadkaa la soo tilmaamee tilmaamaha fiicfiican lagu soo sifeeyey, calaa hudan min rabbihim, ulaa'ika kuwa la soo tilmaamay tilmaamooyinkaa fiicfiican, calaa hudan, hanuun korkii ayay yihiin oo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwa hum ayagaa almuflixuuna, kuwii markaa liibaanay ah. Inta aflaxday ee liibaantay waa kuwaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Intaa waxaa looga baxay dadkii iimaanka lahaa ee Rabbi rumeeyey, muttaqiinta tilmaamahooda. Waxaa loo gelayaa haddana dadka kaafiriinta ah ee Rabbi ku kufriyey subxaana wa tacaala tilmaamahooda. Ina aladiina kubi kafaruu gaaloobay oo kufriyeyna sawaa'un calayhim, dushoodaa isku mid ah, waxaa sawa ah oo jinjin ah calayhim korkooda, a andartahum udigtaya am lam tundirhum, ama udiginaaba, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Kuwaa haddii loo digo iyo haddaan loo digin waa isku mid buu dhahay Ilaahay oo ma rumaynayaan. Sababtuna waxay tahay khatama allaahu, Ilaahay ayaa daboolay, calaa quluubihim, quluubtooda ayuu Ilaahay dusheeda daboolay, wa calaa samcihim, iyo maqalkoodaba, maqalkooda dushiisana waa la daboolay, wa calaa absaarihim, indhahooda dushiisana waxaa ahaaday ghishaawatun, dabool. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Intii kufrisay ee Rabbi ku gaalowday waa isku mid. A andartahum am lam tundirhum, udigtayaa ama udiginaaba, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Khatama allaahu, Ilaahay baa khatimay oo daboolay, calaa quluubihim, idan xaqa geli maayo, hanuunkuna ma qaadanayo quluubtooda, wa calaa samcihim, dhagahoodana waa la daboolo, hanuunka iyo diinka ma maqlo, ma gaaro, wa calaa absaarihim, aragyaalkoodana waxaa dul ahaaday ghishaawatun, dabool iyo khishaawo oo xaqa arki maayaan. Walahum cadaabun, cadaab ayayna leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimun markaa weyn. Labadaa aayad ayaa looga baxay ayaga, waa dadka kaafiriinta ah. Ilayn jiha loo tilmaamo oo loo raacay leeyihiin, mu'miniintana saasoo kale. Ummad saddexaad ayaa dadka ku jira oo ka mid ah ummaddaasaa hadda la tilmaamayaa, aayada dhowr ahna waa looga hadli doonaa. Sababtu waxay tahay waa adduunka ummadda jooga dadka u dhibka badan, meel loo raacana aan markaa lahayn, waa munaafiqiinta. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man mid baa ka mid ah, yaquulu odhanaya aamannaa, waan rumaynay, billaahi Ilaahay, wa bilyowmi alaakhiri, iyo maalinta dambee aakhiro, wamaa hum mana ay ahaanin bimu'miniina, kuwa mu'miniin ah oo rumeeyey. Dadka waxaa ka mida dad sheeganaya iimaan Ilaahay iyo maalinta aakhiraba. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man mid yaquulu odhanaya aamannaa, waan rumaynay, billaahi Ilaahay baan rumaynay, wa bilyowmi alaakhiri, maalinta dambe ee aakhirana waa rumaynay, wamaa hum mana aysan ahaanin buu yidhi Ilaahay bimu'miniina, kuwa mu'miniin ah oo rumeeyeyna ma ahan. Yukhaadicuuna Allaaha, Ilaahay bay khiyaanayaan, waasay ayagu la tahay. Yukhaadicuuna Allaaha iyo waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wamaa yakhdacuuna mana khiyaanayaan Ilaa anfusahum, naftooda maahane. Say ayagu u malaynayaan inay Ilaahay khidaacayaan iyo dadka mu'miniinta ah, naftooda uunbay ku soo laabanaysaa, ayagaa isqiyaanaya. Ilaa anfusahum, naftooda maahane, wax kale oo ay dhagrayaan ama khiyaanayaan ma jirto. Wamaa yashcuruuna, mana oga buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, ma dareemayaan ciqaabkaas iyo waxa cadaab ah ee ka ratibmaya arrintaa ay samaynayaan. Ayagay ku soo noqon, ayagaa loo ciqaabayaa. Fii quluubihim, quluubtooda dhexdeed, maradun, cudur baa ahaaday, quluubtay ka bukaan, qalbiyaakay ka jiran yihiin. Fii quluubihim maradun, quluubtooda marad iyo jiraa ahaatay. Fazaadahum allaahu, Ilaahay ha u kordhiyo oo ha u siyaadiya maradan xanuunka. Ilaan xanuun qalbiga galaa jira oo aan la mid ahayn xanuunka badanka ah, waa xanuunka ugu dhibka badan, in badanna loo baahan yahay quluubta in laga daaweeyo. Waa maradka nifaaqa, diinnacaybka, shirkiga, waxyaabaha la midka ah. Fazaadahum allaahu, Ilaahay ha u siyaadiya maradan xanuunka. Walahum cadaabun, cadaab ayayna leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan, cadaab aad u laxaw badan ayay leeyihiin. Bimaa kaanuu, ahaasho ay ahaayeen sababteeday cadaabka xanuunka badan u leeyihiin, yakdibuuna, kuwa beeniya, kuwa beeniya iyo beenitaankii ay beeniyeen iyo inkirkaas sababtiisa yay cadaabkaa markaa ku leeyihiin. Wa idaa qiila, haddii loo yidhaahda, lahum ayaga, laa tufsiduu, war hoy ha fasahaadinina, ha xumaynina, fil ardi arlada ee macaasida, nifaaqa iyo shirkiga ka daaya, qaaluu waxay odhanayaan oo ay leeyihiin innamaa in kale maahee naxnu anagu muslixuuna, kuwa islaaxinayaanba nahay, war annagaaba hagaajina, saasay markaa leeyihiin. Innamaa naxnu, in kale maahee anagu muslixuuna, kuwii islaaxinayee arlada hagaajinayey waaba anaga. Alaa hooyaay, war baraaruga saad wax u maqashaan, innahum ayagu hum ayaga uunbaa almufsiduuna, kuwa mufsidiinta ah, kuwa arlada fasahaadinaya waa ayaga. Walaakin laa yashcuruuna, laakiin ma oga, dareenkaa ma laha oo dareemi maayaan. Wa idaa qiila, haddii loo yidhaahda, lahum ayaga, aaminuu rumeeya, kamaa sidii aamana annaasu dadku ay u rumeeyeen oo kale, qaaluu waxay odhanayaan anu'minu, ma rumaynaynaa oo ma waxaan u aaminaynaa kamaa sidii aamana asufahaa, doqomada, maangaabyaalka iyo kuwa caqliga liita ay u rumeeyeen. Alaa hooyaay, innahum ayagu hum asufahaa, hum ayaga uunbaa assufahaa'u doqomo ah, wax maangaabsan waa ayaga. Walaakin laa yaclamuuna, laakiin ma oga buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Sida Abuubakar iyo Cumar iyo kale iimaankay la yimideen ee xaqiiqda ikhlaaska u rumeeya haddii la dhaho, waxay odhanayaan ma doqomiintasay u rumeeyeen oo kalean u rumaynaynaa, waa inay meelba lug noogu jirtaa. Saaday ku tilmaamayaan ikhlaaskii daacadnimadii sufahannimo. Rabbi ayaguu ku qiray doqonnimada. Alaa innahum hum asufahaa, ayagaa maangaabya ah, kuwa caqli liitoo sufaha waa ayaga. Walaakin laa yaclamuuna, laakiin ma oga. Wa idaa laquu, haddii ay la kulmaan, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, qaaluu waxay odhanayaan aamannaa, waannu rumaynay. Wa idaa khalow, hadday u haraan oo ay u khaali noqdaanay u gooni noqdaan, ilaa shayaatiinihim, shayaadiintoodii kaafiriintooda iyo intay ayagu daba socdaan, qaaluu waxay leeyihiin innaa anagu macakum, annagaa micigiinnaannu nahay, annagu idinkaan idinla jirnaa. Markaad hadaayna maqlayseen inaan mu'miniinta markaan la joognay aamannaa aan dhehaynayna, wax kale ma ahee, innamaa naxnu, in kale maba ahee, annagu mustahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesayaannu ahayn, waan isaga jeesjeesaynay, ilaan waa doqomo. Haddaan aamanaa dhahna way iska kay maqlayaan, wax kale ma ahee intaasay ahayd, laakiin annagu idinkaan idinla jirnaa. Markay muslimiinta arkaanay ag joogaanna waxay leeyihiin waan rumaynay.
Markay shayaadiintooda u khaali noqdaanay u gooni noqdaanoo kaafiriinta ay dhex fadhiyaanna, waxay odhanayaan: innaa macakum, annagu idinkaan micigiinna nahay. Innamaa in kale maahee hadalkan muslimiintu ku dhahaynay, naxnu annagu mustahzi'uuna, kuwa ayagu ku jeesjeesaanu ahayn. Allaahu yastahzi'u bihim, Allah ku jeesjeesaya ayagana. Allaahu Ilaahay baa yastahzi'u bihim ku jeesjeesaya subxaana wa tacaala. Rabbi baa ka abaalgudaaya, Ilaahay ayaa ka aaraayoo ka goynaya subxaana wa tacaala. Allaahu Ilaahay baa yastahzi'u bihim ku jeesjeesahaya ayaga. Wayamudduhum, waa u sugayaa oo waa u siyaadinayaa, fii tuqyaanihim, qooqooda dhexdiisa ayagoo ah, yacmahuuna, ayna ku wareersan yihiin, ayagoo ah kuwa ku wareersan, xaalo ay yihiin kuwii ku wareersan tuqyaankooda, kibirkoodii, qooqooda yaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku jeesjeesaya. Allaahu yastahzi'u bihim wayamudduhum, Ilaahay waa u siyaadinayaa, waa u sugayaa oo waa u taagayaa, fii tuqyaanihim, kibirkooda ay ku dhex sugan yihiin, yacmahuuna, xaalo ay yihiin kuwii markaa wareersan. Ulaa'ika kuwa aladiina kuwii waaye ishtarow iibsaday aldalaalata baadidii, kuwaasi waa kuwii baadidii ku iibsaday bilhudaa hanuunka. Hanuunkii intay bixiyeen yay baadi soo qaateen, iimaankii intay bixiyeen bay kufri soo qaateen. Ulaa'ika aladiina ishtaraw aldalaala, baadi bay iibsadeenoo bilhudaa hanuunkii bay ku beddesheen. Famaa rabixat, kumaysan ribxin oo kumaysan faa'idin, tijaaratuhum, tijaaradooda, tijaaradii ay galeen kuwa ku ribxay ma aha. Dad baa tijaarada ku ribxa oo faa'iida ku gaara, sida Qur'aanka noo imaan doonta. Ilaahay uu yidhi ulaa'ika yarjuun, waxay rajaynayaan tijaaratan lan tabuur, tijaaro aan halaagsan lahayn. Laakiin kuwan famaa rabixat, ma aysan ribxin, kuma faa'idin, tijaaratuhum, kuma ribxin tijaaratuhum, tijaaradoodii. Wamaa kaanuu muhtadiina, kuwa hanuunsanna ma ahayn oo ma noqonin. Mathaluhum, tusaalahooda, munaafiqiintaa tusaale nala ka siinayaa, ileen bidhaankii iftaankii nuurkay heleen, hidaayadii bay heleen, kabacdi way laabteen. Mathaluhum, tusaalahoodu waa munaafiqiintee, ka mathali aladii, kii oo kala waaye, kiibay la mid iyo too yihiin, istawqada hursaday naaran dab, ku naar iyo dab shitay oo kale. Falammaa markii adaa'ad ay ifisay maa xawlahu, wixii gaararkiisa ahaaday, dahaba allaahu, Ilaahay baa la tegey oo qaatay binuurihim, nuurkoodii. Wa tarakahum, wuxuu uga tegay Ilaahay fii dulumaatin, mugdiyaalla dhexdooda, laa yubsiruuna, aysan waxba ku arkaynin. Iftiin aan la'aan iyo mugdiyaal buu Alle uga dhex tegayoo markay iftiinkii hanuunkii heleen. Ilan Ilaah wuxuu tilmaamay inuu ku tilmaamay daalika biannahum aamanuu humma kafaruu. Iftiinkii ay heleen ayaa Rabbi ka tirtiray, sida qofka dabka shitay gaararkiisa ay ifisay ee dabkii ka damay yay hanuunkii nuurka qaateen, kadibna ay ka tageen. Wa tarakahum fii dulumaatin, mugdiyaalla dhexdooda, laa yubsiruuna, aysan waxba ku arkaynin. Summun, waa kuwa dhegala oo xaqa dhegahoodu ma galo. Bukmun, waa kuwa afla oo afka xaqa kagama hadlaan. Cumyun, waa kuwa arag la oo indhahooda aan xaqa ku arkin. Fahum ayagoo laa yarjicuuna, ka soo laaban maayaan. Baadidaa iyo dhegala'aantaa iyo afla'aantaa bay ku socdaanoo laa yarjicuuna, ama soo noqon maayaanoo hanuunka iyo xaqa kuwa u soo laabtaa ma aha. Amase tusaalahoodii baa sii socda weli, aw ka sayibin, ama waa sayib oo kale, dareere roob cirka ka soo qubtay oo kale. Aw ka sayibin, waa roob oo min asamaa'i, samada xaggeeda ka yimid. Fiihi, roobkaa gudihiisa waxaa ku sugan dulumaatun, mugdiyaalo, wa racdun, racdi baa ku jira oo ku dhex sugan, waa guguc, wa barqun, biriq baa ku sugan iyo hillaac. Yajcaluuna, markaasaa waxay yeelayaan asaabicahum, farahooda, fii aadaanihim, dhegahooday gelinayaan.
Farahooday dhagaha gelinayaan min asawaaciqi, biriqda darteed, sawaaciqda iyo qaylada biriqda, xadara almowti, geeri ayagoo ka digtoon, ayagoo dhimasho ka digtoon. Wallaahu ilaahayna muxiitun, alla kooba buu ahaaday, bilkaafiriina, kaafiriinta. Ilaahay kaafiriinta dhammaantood kii koobaynan ka baxsan karin, camalkooda wada og yahay ayuu ahaaday subxaana wa tacaala. Yakaadu albarqu, baraqa wuxuu sigayaa hilaacii, yakhtafu inuu dafuu la tago, absaarahum, aragyaalkooda. Iftiinka xoogga uu leeyahay dartii inuu indhahaba dafo, arag la'aan uu ku abuuru ku sababmo ayuuba sigayaaba. Kullamaa mar kastoo adaa'a lahum uu u ifiyo ayaga, mashaw fiihi, way ku soconayaan iftiinkii, ilan mugdi bay ku jiraan. Mar kastuu hillaacu iftiin bixiyana wax bay arkayaan, way dhaqaaqayaan. Wa idaa adlama, hadduu mugdiyoobo, calayhim korkooda uu adlam ku noqdana, qaamuu istaagayaan, ilay ma dareeri karaan. Walow shaaa allaahu, hadduu Ilaahay rabi lahaa ee uu dooni lahaana, ladahaba, wuxuu la tegi lahaa, bisamcihim, maqalkoodii, wa absaarihim, araggoodaba. Waxba lama maqal siiyeen mana la arg siiyeen. Hadduu dooni lahaa Ilaahay, ladahaba bisamcihim wa absaarihim, intaa yaray maqleen iyo intaa yaray arkeen buu ka qaadan lahaa. Ina Allaaha Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, qadiirun, alla kara buu ahaaday subxaana wa tacaala. Yaa ayuha annaasu, dadow, ucbuduu, caabuda, rabbakum, Rabbigiin caabuda. War intay goori goor tahay Rabbigiin iska caabuda. Waa Rabbigee? Alladii allihii khalaqakum idin abuuray, waaladiina kuwiina abuuray, min qablikum, adinka idinka horeeyey, lacallakum waxaad mudan tihiin, tattaquuna, inaad dhowrsataane, inaad cabsataan baad mudan tihiin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Inay cabsi idiin kordhisaa laga yaabaa oo suuragal ahee, dadow Rabbigiin caabuda. Alladii khalaqakum, allihii idin khalqay, waaladiina kuwiina abuuray, min qablikum, adinka idinka horeeyey, lacallakum waxaad mudan tihiin, tattaquuna, inaad cabsataane. Alladii allihii caabuda, jacala idiin yeelay, lakum adinka, alarda, arlada iyo dhulka, firaashan, mid firaash ahoo goglan. Arlada mid fidsan buu Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Waalarda bacda daalika daxaahaa, Ilaahay wuu fidiyey firaash oo kale. Waasamaa'a, samadiina, binaa'an, dhis idinkaga dhigay, mid dhismaysan oo markaa dhisanoo saanqaaf oo kale ah. Wa anzala dejiyey, wa anzala alla wuxuu dejiyey, min alsamaa'i, xagga samada, maa'an, biyo ayuu ka soo dejiyey. Fa akhraja, wuxuu ku soo saaray, bihi biyaha, min althamaraati, midhaha xaggooda, risqan, risqi dartii, lakum adinka laydinku arsuqaayo, in idinka laydinku quudiyo yuu Rabbi saa u yeelaye. Falaa tajcaluu, hooy ha u yeelina, lilaahi Ilaahay, andaadan, wax la mid ah. Asagoo saa idinku barwaaqeeyey haddana nid ha u samaynina, wax la mid ah, wax lafac ah, wax sida asagoo kale loo caabudo ha samaynina. Falaa tajcaluu, ha u yeelina, lilaahi Ilaahay, andaadan, wax andaad ah. Dembi la gala maxaa u weyn baa rasuulka la su'aalay. An tajcala lilaahi niddan, inaad Ilaahay fac u samayso adigoo og inuusan fac lahayn ama adigoo og inuu Rabbi ku qalqay. Saa darteed falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum adinkoo taclamuuna og. Wa in kuntum, dadow haddaad tihiin, fii raybin, shaki gudihii. Wa in kuntum, haddii aad tihiinood ku dhex sugan tihiinood ahaateen, fii raybin, kuwa shaki kaga sugan, mimaa nasalnaa, wixii aannu ku soo dejinay, calaa cabadinaa, addoonkeenna dushiisa Nebi Moxamed ah, fa'tuu la imaada, bisuuratin, suurad la imaada oo min midlihi, Qur'aanka midilkiisoo kale ah. Haddaad leedihiin Moxamed asagaa been abuurtay, shaki baanu uga sugannahay Qur'aanka, war haddii addoonkeenii suubanaa ee Nebi Moxamed ahaa wixii aan ku soo dejinnay khayrka ahba aad ka shakisan tihiin, waayahee kacoo fa'tuu la imaada bisuuratin, suurad oo min midlihi, midilkiisoo kale ah, waa Qur'aankaoo kale, ama min midlihi nebigoo kale.
Ilan soo idinku ma dhin asagaa been abuurtay, bal la imaada. Idinku weli waxaad tihiin shucaro, waxaad tihiin abwaaniin, waxaad tihiin kaabaqabiilo, waxaad tihiin ugaasyo, saasaad tihiine bal keena. Wadacuu, keligiin ma ahe, isugu yeerta shuhadaa'akum, shuhadadiina, wax allaala wixii shuhada ah oo Ilaahay khayrkii aad qirsan tihiin oo andaad ah oo ilaahyo aad ka dhigateen min duuni illaahi, alla sukadiisa, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya. Fa in lam tafcaluu, haddaydaan falin, haddaad samayn weysaan oo suurad aad la imaan weysaan, walan tafcaluu, maba fali kartaane, maba keeni kartaane, xaggeed ka keenaysaan, maba awoodi kartaane, seed u awoodaysaan haddaad fali weysaan, maba fali kartaane. Fattaquu nnaara, naarta ka cabsada, allatii naartaasoo waquuduhaa lagu holcinayo lagu shidahayo annaasu dadka iyo walxijaaratu dhagxaantaba, uciddat loo diyaariyey, waxaa loo diyaariyey lilkaafiriina kaafiriinta. Fain lam tafcaluu, haddaydaan falin oo suuradda aad la imaan weysaan, walan tafcaluu, maba fali kartaane, fattaquu nnaara, naarta ka cabsada, allatii naartaasoo waquuduhaa waxa lagu holcinayee lagu shidayo annaasu ay yihiin dadka iyo walxijaaratu dhagxaanta, dad iyo dhagxaan baa lagu holcin. Uciddat loo diyaariyey, waxaa loo diyaariyey lilkaafiriina, kaafiriinta Ilaahay diiday subxaana wa tacaala. Wabashir, bishaaray rasuulkii Ilaahayow, aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaalaha fiicfiican, waxaad ugu bishaaraysaa anna lahum inay leeyihiin jannaatin jannooyin tajrii ay dareeraysay soconayso min taxtihaa xaggeeda hoose al anhaaru webiyaalo. Kullamaa mar kasta oo rusiquu la arsuqo minhaa jannada xaggeeda min hamaratin himaarta iyo midhaheeda risqan risqisiin darteed loo arsuqo, qaaluu waxay odhanayaan haadaa midkani alladii kii waaye rusiqnaa nala ku arsuqay min qablu horay. Mid marka loo keeno ka kale loo keeno kama liito, waxay odhanayaan kan waa kii horena loogugu arsuqay, midba midka ka dambeeya. Ama waxaa dhici karta inay ula jeedaan waa kii xagga adduunka, xagga magaca ayuu kala mid yahay, laakiin xagga dhadhanka, xagga loonka, xagga macaanka kulli wuu kaga duwan yahay. Sidaa darteed bay leeyihiin haadaa midkan alladii kii waaye rusiqnaa nala ku arsuqay min qablu horay. Wa utuu waa loola yimaadaa oo waa loo keenaa bihi himaarta iyo raashinka mutashaabihan, asagoo mutashaabih ah. Adduunka maanta markaad mid cunto oo aad u macaan, ka kale cusbada uga fakata gabadha, ka kale si kaluu noqdaa, mid suugadaa ka gubata, mid baa fiicnaada, laakiin xagga ma jirto. Saa darteed waa mutashaabih, ama kuwa adduunkuu xagga magaca kala mid yahayo mutashaabih ku yahay. Walahum waxay ku leeyihiin fiihaa jannada gudaheeda wa ahlu jannihiiye aswaajun haween iyo gabdho xuralcayn ahoo mutahharatun la tahiray, aan xayd lahayn, aan nifaas lahayn, aan candhuuf lahayn, aan xaaka lahayn, aan qonfac lahayn, aan injir lahayn, wasakh dhammaan laga nadiifiyey ayay markaa leeyihiin. Walahum fiiha waxay ku leeyihiin jannooyinka gudaheeda aswaajun haween mutahharatun la tahiray. Wahum ayagu fiihaa jannooyinka gudaheeday khaaliduuna ku waarayaan, jannadaa dhexdeeday ku sugnaanayaanoo meel laga cayrinayo oo ay ka baxayaan oo ka guura la dhahayaa ma jiro. Xataa ayagu codsan maayaan inay ka baxaan, laa yabquuna canhaa xiwalan inay ka guuraan, laa maqtuucatin walaa mamnuuca, intaasoo dhan markaa ma laha. Saa darteed ahlu jannuhu khayrka iyo wanaaggaasay leeyihiin. Walahum fiiha waxay ku leeyihiin jannada gudaheeda waa raggoodii iyo aswaajun haween iyo dumar mutahharatun la tahiray, wax kastoo wasaqa laga nadiifiyey. Wahum ayaguna fiihaa jannada gudaheeday khaaliduuna ku waarayaan, meel ay ka dhimanayaan ama ay ka gaboobayaan ama ay ka dhammaanayso ama laga cayrinayaa ma aha. Tamatuca iyo raaxadaasay ku jiraan, khayrka iyo wanaaggaasay haystaan. Ahlu jannuhu nimcadaa faraha badan bay ku jiraan. Idan dadka muslimiinta waxaa la gudboon inay aadna u dadaalaan, rabbina ka baqaan, khayrka iyo cisada iyo waxay ku gaari lahaayeen jannadana ay maanta shaqaystaan.
Wahum ayagu fiiha, jannadaa gudaheeday, khaaliduuna ku waarayaan buu yidhi Ilaahay. Ina Allaha laa yastaxyii an yadriba maalan. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.